Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku taxan tusmada filmada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaana kale aan idiin soo gudbino, kuwaasoo dib umulicsi leh oo aad la wadaagi kartiin aan isdhahna mar kale daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa, ma ogtahay in Aamir Khan oo iska diiday filimka ay ku midoobeen Salman Khan iyo sidoo kale Sanjay Dutt ee noqday blockbusterka ee Saajan? Sababaha u diiday ayaan warbixintan aan ku qaada dhigi doonaa ee jilaaga Aamir Khan. Master Perfectionist ninka loogu yeeray ee Aamir Khan ayaa wuxuu ka mid yahay jilayaasha loogu xushmada badan yahay ee xidigada Bollywoodka. Superstarkana waxaa lagu yaqaan inuu alaab oo la imaado filmooy kuwaas oo ximbaarsan duuqooyin fiican, kuwaas oo sidoo kale aysan ahayn kuwa alaaba ku abuura daawadayaashiisa mid aysan ka helin. Wuxuuna sidoo kale uu yahay mid qaata go'aamo geesnima, wuxuuna sidoo kale alaab oo la imaadaa in uu doorto filmo qoraalo fiican leh. Muddadaas 30-ka sana ee jilaagan uu ku jiro xirfadda filimjelista ayaa jilaagan wuxuu sameeyey filmooyin cajiiba. Wuxuu sidoo kale sanadooyinkaasna uu yahay mid markaan dooranayay filmo kuwaas oo ku saabsan fariimaha arrimaha bulshada ee dadka Hinduuga. Wuxuu sidoo kale uu noqday filmadiisa mid alaaba kaga taga saameyn daawadayaashiisa. Markaan laga reebo filimka Mela ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid jilaagan ku keenaya dhibaatooyin kale. Jilaagan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid alaaba filmooyin kala duwan la imaada, kuwaas oo sidoo kale marka laga soo tago inay yihiin fariimo kuwa ximbaarsan, sidoo kale waxay yihiin filmo blockbuster ka dhex noqda qeybaha Bollywoodka ama qeybaha tiyaatarada. Jilaagan ayaa waxaa jirta in filmo dhowr oo iska diida, kuwaas oo sidoo kale jilaaga uusan ahayn markaan kuwa filmadaas u hetiye. Hase haatee jilaagan ayaa waxaa jirta mar oo iska diida filimka blockbusterka noqda ee Saajan. Haddaba warbixintan ayaan ku eegaynaa, iyadoo sidoo kale uusan daha saarnayn in Aamir Khan uu iska diiday filmooyin badan, kaas oo mar kale uu ka faa'iidaystay jalaaga Shah Rukh Khan. Filmadaasi ayaa waxaa ka mid ah keliya inuusan ahayn filimka Love Story. Sidoo kale waxaa jirta 1942, Josh iyo sidoo kale Swades, kuwaas oo actarku iska diida. Filmadaasna waxay noqdeen kuwo blockbuster ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah filimka Saajan, kaas oo la daawado 1991-kii. Sida ay qortay shabakada Filmibeatna, waxay sheegtay in Aamir Khan uu ka hadla sababaha filimkaas uu iskaga diiday, wuxuuna uu u sheegay Lawrence D'Souza, kaas oo filimkaasi soo saare ka ah, uuna soo jeeday inuu sameeyo jilaaga Aamir Khan. Ayaa Aamir Khan waxa uu sheegay inuu iskaga tegay filimka sababo la xiriira inuusan ahayn noocyada filimada uu sameeyo. Jalaaga kasoo muuqda filimka Three Idiot ee actarka Aamir Khan ayaa intaas wuxuu sii raaciyay in Sanjay Dutt iyo sidoo kale Salman Khan ay yihiin kuwo markaan filimkaasi ka dhigeen mid naqday super duper hit. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay fiicneed arrintaas. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan sameyn karin filmadaas oo kale. Wuxuu sheegay in filmadaas oo kale uusan ahayn filmo asiga uusan kusoo bixi karin. Wuxuu sheegay in Salman Khan iyo sidoo kale Sanjay Dutt ay yihiin kuwo filimkaasi meel fiican dhigay. Intaas kadib ayaa wareysi uu bixiyay Lawrence D'Souza ayaa waxa uu kaga hadlay sababaha Aamir Khan uusan filimkaasi qayb kaga noqon. Wuxuu sheegay in dooqiisa koowaad uu ahaa filimkaas in la wada dhiibo Salman Khan iyo sidoo kale Aamir Khan iyo atiishada Madhuri Dixit Nene. Haseete Aamir Khan filimkaas iska diiday ayuu sheegay in uu sameeyo. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay la hadlay intaas kadib jilaaga Sanjay Dutt. Wuxuu sidoo kalena xilligaas uu jilaaga Sanjay Dutt la sheegay inuu sameeyey laba ilaa saddex film kuwaasoo action ah. Markaana wuxuu diyaar u ahaa jilaaga Sanjay Dutt inuu sameeyo film arrimaha kheyrooyinka ximbaarsan ee doorkiisa, taasoo sidoo kale jilaagan uu noqday mid kaga baxsada doorkiisa filimkaasi. Waxaana sidoo kale markaan la sheegay in Aamir Khan uu sidoo kale uu loo arkay filimkaas in uu kasoo bixi karin, sida uu sheegay Lawrence D'Souza. Wuxuu sheegay wax walba oo dhacay inay ku dhaceen ayuu sheegay qaab wanaagsan. Si kastaba, Sanjay Dutt filimkii Saajan ayaa waxaa loo arkaa filimada jalaagan loogu tiro inuu ka mid yahay filmadiisa ugu bandhiga fiican ebado kasoo muuqdo jalaaga Sanjay Dutt. Aamir Khan ayaa wuxuu yahay mid filimkaasi lumiyey. Inta aynu kusoo koobayna muuqaalkeenan ku qaada dhigayna jalaaga Aamir Khan iyo sidoo kale maray dhacday uu iska diiday filimka Saajan, kaasoo 1991-kii la daawaday. Doorkiisa filimkaasina waxaa galay ambooskiisa waxaa galay jalaaga Sanjay Dutt. Inta ayaan kusoo koobayna warbixintanan, kankiisa xigana sidaasi nabadgelyo. Haddaad warbixinta ka heshana, anaga ilmaam inaad like noo saarto, sidoo kalena asxaabtada la wadaagto. Kankiisa xigana nabaadiino.